Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa soo gebagabaysay dhismaha iyo dayactirka wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Caynaba oo muddo badan burbur xoogani ka muuqday, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabeen gaadiidku. Maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cawad, Xildhibaan Maxamed Axmed Kala Saajin, Xildhibaan Salmaan Dirraw Faarax iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya waddadani ayaa si rasmiya u shaaciyey inay soo gebagabowday dhismaha iyo dayactirka waddadaasi, waxayna shaaca ka qaadeen in gaadiidada kala duwan ee u kala goosho gobollada Togdheer iyo Sool ay hadda isticmaali karaan waddadaasi.
Halka kan maanta waxaanu soo gebagabaynay waddadii Caynaba ee dhammaan dherarkeedu ahaa iyo 2511 mitir. Intaasaanu maanta halka kan ku soo gebagabaynay, taas oo ay farsamadeedu kala duwanayd. Qaybi waxa ahayd qayb kabkaba oo aan leeyar la saarin, intaas oo ah 1 kilomitir oo 10. Waxaa kaloo iyana jirtay qayb ah kabkabkeedii markii aanu soo dhammaynay godadkii lasoo daboolay, iyana leeyar la saaray oo ballaadhkana hareerahana la fidiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu u nimi waddada Caynaba, waxaa nagu soo daray maayarka Burco. Waxaanu ahayn tiimkii booyadda daamurka ee degmada Burco. Hawshaa uu sheegay injineerku si wacan baanu u qabannay, si wacan bay noogu gebagabowday, galabtay noo dhammaatay.
Tii baa Ilaahay noo guuleeyey. 13-kii bisha ayaannu bilownay, ayaa waxaweeye noo soo gebagabowday. Ilaahay baa mahadle. Tacab badan, dadaal badan, juhdi badan waxa weeye ayaa naga soo maray. Waa waajib kii dadka degmada iyo gobolkan Saraar ay noo soo doorteen. Waa filashooyinkiina laga filayey ee dadku kayuuga dheer noogu soo galay.
Waxaa noo dhammaaday wakhti dhoweyd, waanu soo afjarnay waddo ka soo bilaabmaysay magaalada dhexdeeda degmada Caynabo, waddadaasoo muddo 20 sana ah burbursanayd, gaadiidku ay iskaga tageen, ayaa galabta noogu soo dhammaatay halkan aan magaceeda sheegayey. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo gobolkan baahiyaadkiisa ka dowlad hoose ahaan oo aanu itaalkayaga iyo awooddayada annagoo kaashanayna aanu wax kaga qabanno.
Waxaannu maanta soo afjarnay ama aanu soo gebagabaynay waddadii weyneed ee halbowle ahayd ee dhex maraysay magaalada Caynaba, waddadaas oo ahayd waddo aad u burbursanayd oo u baahan shaqo fara badan u baahan. Waanu soo gebagabaynay maanta, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waddooyinku dalka ka socda waxay la miisaal yihiin hunguriga, ayay la miisaal yihiin halka jidhka uu hungurigu kaga jiro, hunguriga oo loo yaqaano esophagus, halka ay cunnadu marto ayay kaga jiraan waddooyinku kaga jiraan dalka.
Waxaynu halkan ku soo gebagabaynay samayntii waddadii dhex maraysay Caynaba oo dherarkeedu ahaa 2 kilomitir iyo badh, 1500 oo kilomitir, 1500 oo mitir. Waxaanu ku samaynay ballaarin iyo buuxintii godadka iyo lakab sare oo la saaray halkay waddadu soo ururtay. Markeedii hore waddadu waxay ahayd 6 mitir iyo badh, dabeedna waxay ku soo ururtay 5 mitir iyo badh. Haddana waxaanu gaadhsiinay 7 mitir iyo badh ayaanu gaadhsiinay. 2 mitir baanu hareeraha kaga daray, isla markaana lakab saraanu saaray, waana buuxbuuxinay. Intaa waxaanu ku samaynay 1500 oo mitir, 1000 mitir oo 1500 saasay ku noqotay waddadu. 1500 oo loo dhammaystiray ballaarintii iyo buuxintii iyo lakabkii sare iyo 1000 kilomitir oo buuxbuuxin ah ayaan ku soo gebagabaynay. Dadka caadiga ahay bulshaduna maaragtay waddada aad iyo aad buu soo dhoweeyey. In badanoo ka midna waxay lahayd, "War mariya malaa suurogeli mayso, taasi malaa ma dhici karto," ayay lahayd. Waxa weeyaan waa riyadii ayaanu waxaanu waxay riyada ku sheegayeen baanu run u bedelay, dhab baanu u bedelay. Cid alaala ciddii soo maraysana waa arki doontaa gaadiidleyda maraysa. Waxaan leenahay waddadaasi waa furan tahay iminka laga bilaabo.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan.
Magaalada Caynaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.